ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Waxaan ku xijinaynaa oo iyadana sidaan soo wadnay baa aynu garab dhigaynaa qabriga cadaabkiisa. Ruuxii qabriga lagu cadaabay isagu muxuu mutay? Waxaan soo tilmaannay imtixaankiibuu ku dhacay. Imtixaankii hadduu ku dhacayna waa in la ciqaabo. Cuquubada la marinaya waxaa ka mid ah, waxaa loo soo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambaba naarta meeshuu ku lahaa baa loo soo bandhigayaa. Markaasuu daawanayaa naartii oo iscunaysa, iyadiiba isburburinaysaba. Markaasaa waxaa la leeyahay: haadaa maqcaduka xataa yabcahaka Allah, wakaa meeshaad geli doonto inta Ilaahay kaa soo saaray. Jannada xaggeedana waxaa looga furayaa dariishadoo waa la tusaya, wataa jannada meeshaad ku lahayd. Naartana waa la tusiyo, wataa naarta meeshaad ku lahayd. Taa jannada aad ku lahayd waa lagaa qaatay oo dad wanaagsan baa dhaxlay. Haddaad fiicnaan lahaydna waa lagu siin lahaa, laakiin tanaa lagugu beddelay naarta ku taalla. Marka u fiirsada, tii naarta asal ahaan uu ku lahaa iyo tu kaloo loogu daray oo uu ka dhaxlay mid jannada galay ayaa iriddeedu u furan tahay iyo dariishaddeedu halkaasuu ka daawanaya, ayadiina way iscunaysaa. Waxaa la leeyahay haddaad Ilaahay rumayn lahayd oo hagaagsanaan lahaydna taasaa lagu siin lahaa, laakiin nasiib xumadaada, nasiib xumadaada la leeyahay. Fayasdaadu xasratan wa hubuuraa, markaasuu qoomamo iyo walbahaar, walbahaar, yaa laytanii, alla maxaan saa u yeeli waayey, oo maxaan u tukan waayey, oo maxaan u soomi waayey, oo maxaan dunuubtan isaga ilaalin waayey, oo maxaan Rabbi u rumayn waayey. Ma warkaasaa wax anfacay? Waxba anfici maayo. Waxaa ka mid ah cadaabka qabriga lagu mudanayo dadka Ilaahay cadaabayo, qabriga waa lagu tumayaa, waa la garaacayaa. Markii su'aalaha la weydiiyo uu ka jawaabi waayo, uma yudrabu bimitraaqin min xadiid darbatan bayna udunayhi, buris ama budh weyn oo bir ah ayaa halkaas qadaadka ah labada dhagood dhexdooda ayaa lagaga dhufanaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi hayru haqalayn. Markaasuu wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq cid kasta oo eryadaa ka dhow ay maqlayso, waxaan insiga iyo jinniga ka ahayn. Garaaca ku socda iyo sida loo tumayo iyo qaylada ka baxaysa, xataa xayawaanaadku way maqlayaan, xoolaha nool, xoolaha iyo geedaha iyo makhluuqaadku way maqlayaan. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa wuxuu ka qariyey ibni aadamka iyo jinniga, labadaa waa laga qariyey. Oo xikmadda ku jirta waxa weye xadiiska nebigu siduu tilmaamay sal lla alay wasalam, haddii ay maqli lahayn oon maqli lahayn ninkii hadda aan aasnay oo la tumahayo oo qayliya haddaan maqli lahayn, diddaba maynaan isu aasneenba, kii dhintaba waan ka carari lahay, soo ma? Kii dhintaba horey umbaa looga sii carari lahaa. Waa macnaha nebigu tilmaamaya sal lla alay waslam xadiidka Zayd ibnu Thaabit, Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam: ina hadihi alumma tubtala fii qubuuriha, ummaddan qubuurtaa lagu imtixaani, falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqamri aladii asmacu minhu. Haddaanan ka baqayn, haddaan laga baqayn inaad is-aasi weydaan, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabka qabriga, inuu idinka maqashiiyo waxaan anugu maqlayo. Nabigeenna sal alla alay wasalam khasaa'istiisay ka mid tahay oo isagu waa maqli jiray. Qabriga cadaabka ku jira iyo dhibka haysta iyo qayladooda iyo isaga waa maqli jiray nebigu sal lla alay slam. Marka Ilahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo, laakiin waxaan ka baqayaa haddaad maqashaanba inaad is-aasi weydaan ood kala carartaan. Marka waa la garaacayaa, waa la tumayaa. Weliba axaadiista qaarkood waxaa ku sugan sida xadiiska nebigu tilmaamayo sal alla alay wasalam, buriska lagu garaacayo oo lagu tumayo, waxa ku garaacaya Waxna ma maqlayo, waxna ma arkayo. Yacni waxa weeyaan, haddaad la hadli lahayd kuma maqlayo, kumana arkayo. Inuu kutumo umbaa loogu talagalay. Buriska uu kugu garaacayo, haddii buur weyn oo buuraha adduunyada ka mida lagu dhufan lahaa, iyadoo dhan carray noqon lahayd. Buurahan aad aragteen, hal burisoo kaa ka mida haddii hal mar lagu dhufan lahaa, ayadoo dhan carray isu beddeli lahayd. Baalkaasaa lagu garaacayaa birta. Markaasuu marka ugu horraysa markuu ku dhufto, isagiioo dhan carruu isu beddelaya. Bini aadamkii noolaa ee hilibka ahaayee isagiioo dhan carruu noqonaya. Markaasaa haddana la soo celinaya, mar labaad buu ku dhufanaya, markaasuu qayliyaya, dhawaaqaya, dhawaaq cid walba ay maqlayso ilaa haqalaynka mooye. Garaacistaasi marka qabriga waxay ka mid tahay cadaabkiisa. Waxaa ka mid ah qabriga cadaabkiisa qabrigoo laysku cidhiidhiyo. Waa kaan soo marnay nebigu sal lla lay slam inuu yidhi qabrigaa lagu cidhiidhiyayaa ilaa feedhihiisu isdhaafaan oy isweydaartaan oo isdaba maraan. Abu Yacla iyo Ibni Xibbaan waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra sidoo kale in uu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam cadaabulqabrigana ay ka mid tahay meeshaa iyadaa markii la garaaco qabriga lagu cidhiidhiye kadib waxaa u dheer abeesooyin cunana waa lagu sallidaya. Xadiidka Abu Yacla Ibni Xibbaan baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: atadruuna fiima unzilat hadihi alaaya? War ma taqaanaan aayaddan wixii lagu soo dejiyey waa aayadee? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Alla wuxuu yidhi dikrigayga ruuxii ka jeedsada oo qur-aanka laga wado nolol cidhiidhi ah buu leeyahay, maalinta qiyaamadana isagoo indhala' baan keenayna. Noloshaa cidhiidhiga ma taqaanaan buui. Maxaa laga wadaa nolosha cidhiidhiga? Nebiga marka isagaa fasira sal lla lay slam, atadruuna malmaciishatu dank, noloshaa cidhiidhiga ah miyaad garanaysaan? Waxay yidhahdeen allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, cadaabu alkaafiri fii qabrihi, waa cadaabka qabriga iyo cidhiidhiga qabriga laga wadaa, fa ina lahu maciishatan danka. Kadib baa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, waaladii nafsii biyadihi inahu yusallatu calayhi 99 tinniinan. Haa, Ilaahay baan ku dhaartaye waxaa lagu sallidi doonaa 99 abeeso. Atadruuna ma tinniin buu nabi sal lla lay slam. Tinniinka ma taqaanaa wuxuu yahay? Haa, 90 xaya likulli xayatin sabcatu ru'uus. Waa 90 abeeso. Abeeso kastana waxay leedahay 7 madax bay leedahay. Oo maxay ku samaynayaan? Yalsacuunahu wa yakhdishuunahu ilaa yowmi alqiyaama. Way cunayaan oo way qaniinayaan oo way dhaawacayaan ilaa qiyaamada laga gaaro. U fiirsa marka, waa cidhiidhi iyo abeesooyin ku cunahay oo arlada ka badan, oo mid walba madaxyadeedu arlada ka badanta, waxaasaa lagugu sallidaya oo ruuxii lagu sallidaya. Cadaabulqabrigay ka mid tahay. Cadaabulqabriga waxaa ka mida mugdigiisa. Oo meeshaan soo sheegnay ruuxii wanaagsanaa in qabriga loo iftiiminayo, loo dhalaalinayo, kan qabrigaa lagu mugdiyeynaya. Muslim baa soo saaray, Anas baa isagana sidoo kale laga warinaya, Axmed iyo keyrkii baa soo saaray, Muslimna Abu Hurayru ka warinayaa inuu nebigu yidhi sal lla alay waslam, ina hadihi alqubuur mumtali'atun cala ahliha dulma wa ina allaha yunawiruha lahum bisalaati calayh. Qubuur buu nebigu soo maray sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi qubuurtan dadka ku jiraay qubuurtii baa lagu mugdiyeeyey, salaadaydaana Ilaahay ugu iftiiniyey buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah cadaabka qabriga, waa kan soo marnaye, addoonku markuu jawaabihii su'aalihii la weydiiyey ku dhaco ka jawaabi waayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay an kadaba cabdii, addoonkaygu been buu sheegay. Kadibna fa afrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar. Gogosha uu ku jiifay u goglani waa naar, oo dharka uu qabo waa naar. Meesha dhanba waxay noqonaysaa wax wada holcahay. Waxaa ka mid ah cadaabulqabriga Camalkiisii uu samayn jiray xumaa oo la soo foolxumeeyey, ruux aad u foolxun loo ekaysiiyey ayaa qabriga ugu weheliyeelaya. Nin weji xun baa u imaanaya, wejigiisu aad u foolxun yahay oo aad u qarhmuunoo uraya oo dhar foolxun qaba. Markaasuu wuxuu leeyahay bishaarayso, wax maanta ku halleeyo oo ku xumeeyo uun ku bishaarayso. War maxaad ahayd? Balaayaad qabtaaye, wejigaagu weji shar wadaad u egtahay, maxaad waddaa, maxaad ahayd buu leeyahay. Ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay. Waxaasaa marka qabriga la seexanaya, xiisooyinkaa iyo waxaasaa lagu sallida cunaya. Sidaas daraaddeed cadaabulqabriguna wax sahlan maaha. Warka murtidiisa waxa weeye, ruuxna waa ruuxaa hore oo hadduu qabri galay adduunkiisii waa ka raystay, reerkiisii waa ka raystay, carruurtiisii waa ka raystay, xoolihiisii waa ka raystay, wuxuu tabcay waa ka raystay. Haddii maanta la yidhaahdo adduunkii dib ha lagugu celiyo, maya, barwaaquu ku jiraa. Yaa waxaa kaga sii daran, ibni aadamku wuxuu ugu jecel yahay tanna hoo, tanna way kuu dambaysaa, tanna hoo, tanna waa kaaga dambaysaa. Tan uu haysto waxaa uga sii fiican midda uga dambaysa, barwaaqadaasuu ku jiraa. Ninna waa kana hadda soo sheegno, waa kadeedan yahay oo waa rafaadsan yahay oo waa cadaaban yahay oo abeesooyin baa cunaya oo cidhiidhi baa ku jiro, feedhihiisii baa isdhaafay oo mugdi buu ku jiraa oo ayaandarroo dhan buu kulansaday, hoogayo ba'aydii baa ka dhammaatay. Laakiin yaa wax ka dhegaysanaya? Kaaga daranta nasiib wuxuu ku qabi lahaa in adduunkii loo soo celiyo, laakiin ma la celinayaa? Waay maya, jaaniskaasi hore u soo dhammaaday.